Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: sicirka maciishada qududaruuriga ee suuqyada Muqdisho oo cirka isku shareeray iyo ganacsatada oo ka hadasha sababaha keenay in qiimaha maciishada la kordhiyo. Madaxweynaha Somaliland oo maanta kormeer ku tegay xarumaha ciidamada socdaalka iyo dadamiska ee Somaliland. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad oo maanta xukun ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda. Iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo loo gudbinayo qorshe cusub oo la xiriira howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM. Qodobadaasi kuwo kale u diyaargarooba saaxiibayaal. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa loo gudbiyey qorshe cusub oo la xiriira howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM, iyadoo muddada howlgalkaasina uu sii dhammaanayo. Waryahayga Nicimo Muxidiin Cardoofe ayaa warbixintan qaada dhigaysa.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Golaha Ammaanka ku booriyay in aan la dhimin shaqaalaha howlgalka nabadda ilaalinta Midowga Afrika Soomaaliya ee AMISOM ilaa dhammaadka sanadkan. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa ka kooban 20,000 oo askari, boolis iyo dad rayid ah, kuwaasi oo loo xil saaray inay taageeraan dowladda Soomaaliya ee dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Howlgalka AMISOM ayaa ku eg 31-da Maarso, laakiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in 30-ka bishan Maaj ay u codeeyaan in AMISOM lagu bedelo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Warqadda Antonio oo Isniintii loo gudbiyay Golaha Ammaanka ayuu ku sheegay inuu doorbiday qorshe si tartiib tartiib ah loogu dhimayo ATMIS oo ka kooban afar waji, si awood iyo taageero loogu siiyo ciidamada amniga Soomaaliya si ay u qaataan mas'uuliyadda koowaad ee amniga Soomaaliya dhammaadka 2023-da, iyadoo dhammaan ciidamada howlgalka AMISOM ay baxayaan 2024-ta. Xogayaha Qaramada Midoobay ayaa intaasi ku daray in sida uu qorshuhu yahay, dhimista ugu horeysa ee ATMIS ee 2000 oo askari aysan bilaaban doonin ilaa iyo wixii ka dambeeya bishan Diseembar 2022-da, iyada oo tirada mid ka badanna la dhimi doono marxaladaha kale ee bixitaanka. Waa muhiim in tirada askarta ee hadda jirta aan la dhimin ilaa dhammaadka wejiga koowaad si loo hubiyo in guulihii adkaa ee la gaaray la ilaaliyo lana oggolaado dib u habeynta howlgalka iyadoo aan la carqaladeynin amniga hadda jira, ayuu yiri Antonio Guterres. Iyadoo AMISOM ay si gaar ah u maalgeliyaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub, haddana warqadda Antonio Guterres kuma uusan sheegin maalgelinta gaarka ah ee howlgalka cusub ee ATMIS. Waxaan ka codsanayaa beesha caalamka inay sii wadaan taageeradooda, dhaqaale ku filanna la siiyo ATMIS iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale in la siiyo awood gaar ah, ayuu yiri, isagoo intaasi ku daray inuu uga mahadcelinayo deeqaha ay xilligani saaxiibada Soomaaliya ku bixinayaan. Hindisahan ayaa la filayay in lasoo gabagabeeyo sanadkii hore, laakiin khilaaf weyn oo u dhexeeyay Soomaaliya iyo Midowga Afrika dartiis ayaa dib u dhigay, iyadoo qorshahani dhowaan la isku afgartay, sida ay sheegeen diblomaasiyiintu. Nimco Muxudiin Cardafe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Iminkan waxaan eegi doonaa daawadayaal sheeko ka baxsan wararka caadiga ah ee dhacdooyinka maalinlaha aan idiin soo baahino. Waa lamaane dhowaan ku aqalgal magaalada Muqdisho oo aqalgalkoodana uu saameyn yeeshay, isla markaana baraha bulshada aada looga hadlahayay. Hadda waxay wajahayaan faquuq lamaanayaashaasi oo dhowaan aqalgalkooda uu dhacay, islamarkaana si weyn uga muuqday baraha bulshada. Haddaba maxay yihiin waxaa iminka ay dhibsadeen lamaanayaashaasi oo bulshada kaga imaanaya? Waryahayga Ayuub Adan Xasan ayaa u kuurgalay sheekada lamaanayaashaasi.
Gaardameer, warka dhegayso, 4-ta bisha arooska Catoosh Yare waaye, kasoo qayb gal. Yaa lagu weyn adiga, yaa lagu weyna, meesha kasoo qayb gal. Soco, horu soco. Waxaa waaye 4-ta bisha meesha maaw beerta Banaadir, arooska Catoosh Yaraa jira, ku soo dhow.
Waa ogeysiis aroos maalmo ka hor bulshada loogu yeerayay kasoo qaybgalka xafladda aqalgalka Cabdiraxmaan Buwaal oo loo garan ogyahay Catoosh Yare, si wanaagsan baraha bulshada looga yaqaan, oo toddobaadkan aroos wacdarihiisa wata ka dhigtay magaalada Muqdisho.
Ninka magaca arooskiisa.
Catoosh Yare iyo Maslaxa oo ah labada galgacayl isku dooqday oo weli ku jira maalmaha malabka, welina bulshada Soomaaliyeed hambalyada iyo la qaybsiga farxadooda laga dareemayo, ayaa dhinaca kale waxa ay wajahayaan cunsuriyiin kaga imaaneysa qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed.
Waxayna dadkaasi su'aalo iyo shaki ku abuureen lamaanihii iscalmaday Catoosh iyo Maslaxa. Haddaba daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa guriga Catoosh Yare oo toddobaadkan gudihiisa ee aroos taariikhi ah oo Soomaaliya oo dhan iyo sidoo kale caalamka aad looga dabaaldegay oo sheekooyin badan ay baraha bulshada isla dhex marayeen ayaan waxaynu ku booqanay gurigiisa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Gurigan ayuu degan yahay Catoosh, hadda ayaynu ku garaacaynaa. Catoosh, iyo waran, see tahay? Xaaladaada ka waran? Jawigaaga waa fiican tahay? Catoosh ayaan waxaan wax ka weydiinay waxa uu kaga duwanaa arooskiisa aroosyada magaalada Muqdisho ka dhaca iyo sababta maqalbaahiye inta loo qaatay bulshada loogu yiri kasoo qaybgala arooska Catoosh.
Arooskeyga wuxuu aroosyada kale kaga dugnaa waa la dareemi karaa oo Soomaali oo idil ayaa sugaysa dal iyo dibidda. Haweenkaas xitaa dadka qaar live ay u daawanayeen. Waa arooskii ugu horeeyay oo live loo daawanayay oo wadanka iyo daafaha caalamka oo dhan laga daawanayay. Sidoo kale ay kasoo qayb galay fanaaniin, wariyaal, tiktoker, shacab, dhalinyaro, rag iyo dumar intaba, macala mas-uuliyiin kala duwan ay kasoo qayb galeen. Taasna waxaa na gaarsiiyey waa shacabkeena. Waxay sababta ahayd dad badanaa waxay dhaheen arooskan been waaye, shaafto waaye, ma dhici rabo. Marka inuu dhacayo aa loo tusaaleynayay oo idaacadda wareegta ayaan kaga mahad celinayaa oo mikrofoonkiisa qaatay wadada Maka Almukarama iyo xaafadaha waa beri oo dhan ka naadiyey si dadka ay u soo baxaan.
Su-aalaha baraha bulshada lagu weydiinayay Catoosh ayaa waxaa ka mid ahaa in arooskiisa qaaraan ahaa iyo in bulshada lacaga laga soo arooriyey uu ku aqalgalay. Haddaba maxaa ka jira arrintaasi?
Lacagaha horta niyow wax la soo aruuri ma jirto, waa wax garasho ah oo dad ganacsato ah iyo maamulkii ay noo garteen inay isiiyaan, maadaama ani samafala a ahaa, dad badanna samafal aan u sameeyey. Ganacsatayaashaas iyo dadka dowladda ku jira waxay go'aansadeen in lee dhiirigeliyo si dad kale ay ugu soo daydaan, waana ugu mahad celinayaa. Aniga kama codsan ee waa garasho.
Cabdiraxmaan Buwaal iyo Maslaxa Saalax ayaa si wada jira waxay noo sheegeen in bulshada Soomaaliyeed falan celin weyn ay kaga timid, iyagoo markaa cunsuriyeen kula dhaqmaya lamaanaha ala calafka iskugu daray.
Falcelinta aaday u badan tahay. Dadka qaar waxay ku leeyiin way ku caynayaan, dadka qaar way ku soo wacayaan, way ku dhiirigelinayaan, dadka qaar waxay ku leeyiin gabadha ma isku qalantiin, saanaa tahay, qabiil hebelaa tahay. Marka aniga horta waxaas bareeg uma qabanaye. Never give up, haniya jabin, hana isdhicin, ma fahan? Weligeyna maniya jabaaye. Sidoo kaleentana inta inacib hana xaanaa leeyahay oo horumarkii ka xun cunsuriyad iyo waxaas iyo jareer waa iyo jaleec waa, ana bulgaraankaas dhanba ma igu jiro. Oo marka horeba ani weligay aleema layga baranin, haddana ma doonaya inaa arrinkaasi aa soo galo oo aan ka hadlo.
Bulshada horta dhibaato badan waa lagala kulmay, caay iyo aflagaado iyo dadna ammaanaya anaka oona jecel, intana caynaya, intana jecelaa ka badanba. Shan xabo oo xumaataa la dhahay kumanaan qof ma bedeleyso. Intabana ani kuwa i caanaya kurba iguma hayaan, ayagaa isdaalinaya maahine. Taasna aniga horumarkeyga iyo Catoosh horumarkooda wax ma ka bedeli karaan, waayo dad anaga isdooqanay, anaga isjeclaanay, anaga isguursanaanahay. Catooshna anaa ku u baahan yahay, ana nin waa u baahanahay. Sax, meesha labadaba waa laisku baahan yahay. Ma ahan inaa la dhaho ani dooqeyga ma ani sama, ani dooqeyga waa ani asi, waana ku faraxsanahay. Cid wax ka bedeli kartana ma lahan aan Ilaahay ahayn.
Haddaba Catoosh iyo Maslaxa Saalax ayaa bulshada waxa ay kala kulmayaan cunsuriyad aada weyn, iyadoo markaasi aflagaado iyo cay u geysanaya. Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Suuqyada magaalada Muqdisho waxaa si aada looga dareemayaa sare u kac ku yimid raashinka qudur daruuriga oo iminka ganacsatadu maanta ay ka hadleen sababaha keenay in qiimaha raashinka la kordhiyo, iyadoo dadka Muqdisho iyo guud ahaanba caalamkaba ayaa iminka la daala dhacayay in qiimo kororka ku yimid shidaalka. Haddana raashinkii qudur daruuriga ayaa hadda waxaa soo wajahay in sicirkii uu kordhay, waxaana arrintan ay saameyn ku keenaysaa Bulshada ku nool gudaha dalka. Waryahayaga Maxamed Xasan Yuusuf ayaa u kurgalay bal sababaha keenay in maciishadii ay kororto.
Waxaa maalmihii u dambeeyey sare u kac ku yimid maciishada qutul daruuriga noocyadeeda kala duwan sida burka, bariiska, baastada, sonkorta iyo saliidda. Ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay u sababeeyeen in ay sare u kacdo maciishada dagaalka ka socda qaybo ka mid ah caalamka. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay TV-ga Somali Cable oo baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Niyow, wax walba oo ganacsi ahaa waa isbedeleen. Shay walba qiimihii oo shalay joogay maanta ma joogo. Towtaraad joogay shalay ma joogin, tow shalay joogana maanta ma joogo. In badan aad iyo aad, aad iyo aad waxaa moodaa in uu aad u kala fog yahay. Wallaahi niyow, annaga waxaan ka mar walba oon Soomaalida waxaan ku wada hadalnaa, waxaa la yidhahdaa dagaalada ka jira meeshaas dartood bay wax u qaaliyoobeen. Annagana Soomaaliya annaa shidaalkii iyo wixii dhanba waa qaaliyoobay. Xataa gaariga BLka markaasaa ka soo raacaysid, meesha 2000 ku soo raaci jirta 4000 ku raacaysaa saaki. Wax badanaa isbedela marka ma dhowo. Marka alaabtana dibadda laga keenaa, dibadda markii laga keenana waxaa la rabaa inaan ganacsatada inay noo naxariisato canshuurta dhankeeda. Aad ba hadda containerka wixii lagu keeni jiray maanta iskuma dhow. Wixii daraad lagu keeni jiray containerka iyo maanta inta lagu keenaa iskuma dhow. Aad bay u badan tahay marka lacagtii canshuurta aad noogu badan. Marka waxaan codsanaynaa canshuurta in nala ka yareeyo. Ramadaanna wuu soo dhow yahay marka. Sax wallaahi niyow, annaga waxaa weeye wax walba waan soo qaadnaa, laakiin wixii aan ku soo qaadno annaga wax baan dul saarnaa, laakiin dadkuna qaaliya ku yihiin. Suuq waa arkaysaa wax soconaya ma laha. Qofkii aa shay u sheegto, shay aa u sheegto waa ku qaali. Wuxuu shalay ku qaadanaya maanta kuma qaadanayo. Xilli kale gurina waa lagu jiraa. Marka waxaa codsan lahayn in canshuuraha iyo waxa oo dowladda insha Allah haddii wixii awooddo, lama dhahayo ha naga wada dhintee, wixii ay awooddo inay naga dhinto insha Allah.
Waxaa moodaa inuu shay walba yani intuu ahay dhabalkiisa uu tegey, waxaana sababaya dhaqaale xumida iyo xaaladaha dalka jira. Saa ognahaba adduunka yani meelana dagaala ka jira, coronaviruska iyo hadda yani aan wax yar wax laga joogin. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday in badeecadii iyo raashinkii wax walba oo yani shay walba labalaabkiis tegey, in qofku ay kuma aaminaysaba. Waxyaaba qaar haddaa u sheegto tiraahdo sheygaan $1 soo jooga $2 tiraahdo, waxay ku leedahay inay tuug ku aaminta laga yaabo, tiraahdo waxaan ma la gado, waxaan yani sheeg macquul maahan. Adiga calaa taxaal marka dambe waa dareemaya, laakiin qofna ma gadan karto, qofna waa gadanay. Mar walba qofku waxay ku xiran tahay baahida ay u qabto, laakiin waxaa lagu jiraa waqti oo Ramadaan soo dhow yahay. Waxaan u dirayaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda ku shaqo leh, wasaaradda ganacsiga, in ay ganacsatada Soomaaliyeed ay u sameeyaan waxay u sameyn karaan.
In haddii aan ka warbixiyo ganacsiga xaaladiisa iyo sida hadda maciishadu tahay, wax walba oo maaragtay hadda maciishada ama nolol maalmeeda way qaaliyoobeen. 90% qaar aa qaaliyoobay, 100% ay qaaliyoobeen. Waxaana u sababa dhibaatooyinka hadda jira oo caalamka guud ahaan ka jira, sida hadda dagaalada ka socda Yurubta oo kale. Marka waxaas oo dhan aa maaragtay hadda qaaliyoobay oo wixii oo dhan qaaliyeeyey. Marka gaar ahaan Soomaalida aaday maaragtay u dhibaysaa iyo dadka danta yar iyo kuwa aadka u hooseeya, sida kuwa maaragtay kaamaanka barakacyaasha ah oo degan. Hadda burkii oo kale, waxyaabihii qutul daruuriga ahaa aa ugu daran sokorta, saliidda iyo baastada. Qofkii $1 ku adeega jira maanta $3 ama $2 inuu ku adeegto adeegiisii oon kaamil ahayn oo ka kala dhiman ay noqonaysaa. Waxaa kaloo intaas usii dheeriya bishii barakaysneed ee Ramadaan oo hadda fooda nagu soo haysa. Ummaddii maaragtay cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Dadka maaragta dadkii oo xoogaa maaragtay ayagu ladnaayeen ama maaragtay tabarta lahaayeen waxaa laga doonayaa inay maaragtay dadka dhaqaaleeyaan una naxariistaan. Yahow, haddii aan taas kaaga warramo, dadkii waaba laga dhaadhacsiin laayahaaba, sababtoo ah dadkii waxay fiirinayaan wixii ay soo shaqaysanayeen iyo waxa wax marayaan. Wixii way isbixi la'yihiin. Dadka shaygii markii intii uu maraya u sheegtay, saliidoo kale waxaa la gadaya awal hore $32, marka aad dhahdo saliiddii 35 iyo 37 iyo waaba iska tagaaba qof. Saliidda liitarkeeda awal hore $1 la gadi jiray, haddana $2.5, $3 oo cagacagayna.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay xukun dila ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qaybta 27aad ee maxkamadda ciidamada ayaa fulisay go'aankaasi ka soo baxay maanta maxkamadda kadib dhowr kulan oo ay maxkamaddu ka yeelatay kiiska askarigaasi. Waryahayga Jaabir Nadaara ayaa waxa uu ka soo waramay magaalada Beled Xaawo.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta soo gabagabaysay garmaqalka dacwad dil ah oo ay xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ay ku soo eedeysay in xidigle xoogga dalka Maxamed Aadan Maxamed uu dilay laba xidigle Aadan Maxamed Xasan oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maanta ayayna maxkamadda dil toogasho ah ku xukuntay xidigle Maxamed Aadan Maxamed, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdille Aadan.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 8-da bisha saddexaad 2022-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedka loo haystay eedeysane xidigle xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq ina Xaabo Maxamed Cali, ku dhashay Qansax Dheere, ka tirsan qaybta 43aad, guutada 10aad, ururka 28aad ee fadhigeedu yahay degmadan Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu dil bareer ah u geystay marxuum laba xidigle xoogga Aadan Maxamed Xasan oo ahaa taliyo hurin, taariikhdu markay ahayd 11-ka bisha labaad 2022-da, dilkaasoo ka dhacay degmadan Beled Xaawo. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobada 195 biis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lala akhriyay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedeysane xidigle xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa, isagoo sheegay in taariikhdu markii ay ahayd 11-ka bisha labaad 2022-da uu tagay xaafad ku ag taallo xeerada ciidanka, halkaas oo uu ku sugnaa marxuum laba xidigle xoogga Aadan Maxamed Xasan, kadibna uu la fadhiistay in yar, kadibna uu ku dhuftay saddex baalooto uguna dhuftay madaxa, halkaasina uu ku geeriyooday marxuumka sare ka xusan, isagoo eedeysanaha intaas ku daray in marxuumka uu u dilay si kas ah. Markay dhegaysatay markhaatiyaasha kale ah: 1, laba xidigla Xaamud Daawuud Ibraahim Macale Xaamud; 2, Faarax Cali Gaas Warfaa; 3, Shukri Isaaq Maxamed, kuwaasoo dhaar kadib maxkamadda horteeda mid mid ugu hor caddeeyey marag furkooda, iyagoo sheegay in taariikhdu marka ay ahayd 11-ka bisha labaad 2022-da, iyagoo la joogo Aadan Suufi, uu u yimid eedeysanaha oo ku hubaysan qori AK-47 beerlaab ah, kadibna uu soo ag fadhiistay marxuumka sare ku xusan. Daqiiqada markuu ag fadhiyey marxuumka uu ku dhuftay saddex baaloota uguna dhuftay madaxa, sidaasna uu ku geeriyooday laba xidigla xoogga Aadan Maxamed Xasan Aadan Suufi. Markii ay qabteenna uu ku yidhi: "Iga leexda ninkan, si kas ayaan u dilay, wax walbana diyaar ayaan u ahay." Markay dhegaysatay baaraha kiiska, waxa uu sheegay baaris dheer kadib in ay u soo ifbaxday in eedeysanaha sare ku xusan uu si bareer ah u dilay marxuumka sare ku xusan. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama uu qartay dembiga loo haystay. Markay aragtay xaashida dhakhtarka ee dhimashada marxuumka, sawirka marxuumka, sawirka goobta uu dembiga ka dhacay iyo qarigii eedeysanaha uu dilka ku geystay. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane xidigle xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq oo loo yaqaano Kobra uu yahay dembiilo gali dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah.
Jaabir Maxamed Jaabir Nadaara, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Kulan dood wadaag ah oo looga hadlay doorka haweenka ay ku leeyihiin horumarka dalka ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xilli shalay ku asteesneed 8-da Maarso, maalinta haweenka dunida. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Kulan dood ah oo lagu hadlayay doorka ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin horumarinta bulshada iyo dib u dhiska dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan dooda ah oo lagu weyneynayay 8-da Maarso oo ku beegan maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa soo qabanqaabeeyey ururka dhalinyarada Kulansan.
Waxaana ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka kala socotay ururada haweenka gobolka Banaadir iyo wasaaradda haweenka. Waxaana ugu horeyn lagu soo bandhigay madasha kaalinta ay horumarinta bulshada ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed.
Waa 8-dii Maarso maanta, waa isugu hambalyaynaynaa. Waa haweenka adduunka ayaan la qayb qaadanaynaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Gabdhahayga qurxoon ee horteyda fadhiyo ama jaamiciyiinta ama dhameeyey iskoolaadka ama jaamacadda dhameeyey ee maarata waddanku waa iska barakaysan yahay. Ma ahan kaliya gabdhaha waa la dulmiyaa, waa la caayaa kaliya ma ahan, xataa qalinkaa lagu kufsadaa dadka, isku duufow kaliya ma ahan. Marka dhallinyarada sharafta leh oo wiilasha oo maarata jooga iyagana waa u hambalyaynayaa.
Bacdal salaam, maanta waa maalin weyn, annaga kolley maalin weyn ay noo tahay haddaana haweenka Soomaaliyeed, idinkana gabdhihii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay, khaasatan haweenka Soomaaliyeed, haweenka caalamka waxaan u dirayaa hambalyo 8-da Maarso ku beegan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddanka inuu noo dejiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad lagu midaysan yahay oo Soomaali dhan raalli ku tahay. Haweenka Soomaaliyeed waa dhibtoodeen 30 sano ka horna waa shaqaynayeen, 30 sanona ayagii gooni u ahayd.
Anigoo ku hadlayo magaca macalimiinta Soomaaliyeed oo maamo dhowr sano macalin ka ahayd iskuulaad badan, marka waxaan aad ugu faraxsanahay maanta gabdhaha Soomaaliyeed horukaca iyo horumarka aan gaarnay. Dagaaladii intii ka horeysay waxaan ahayn dad guryo ku xareysan oo waxba iska ogeyn. Marka hadda markii dagaalada bilowdeen, kaalinta koowaad gurmadka aadaan ugu faraxsanahay inay gabdhaha Soomaaliyeed soo wada ambabixiyeen caruurtooda, odayaashooda, waalidiintooda.
Waxbarasho ay ka jirto haweenka meel walba ay jireen, xuduud ma laha haweenka Soomaaliyeed, qabiil maysan ahayn, maaragtay cidna uma hiilinayn, laakiin waxaa dhibaysay in xabaddaas iyo colaadaas ay qoysas ku burburaan, ay Soomaali dhiiggeeda ku daadato. Marka iyadoo sida ah yay business haayeen, ay qoyska kafaalo qaadayeen. Saacan aan joogno oo hadda waaba fiida, waxaa laga yaabaa waddada markaa farta 5 saac habeennimo hooyo ama caanagadee ama miis taagan ama maaragtay caruur jaad gadayso, caruurta meesha u taagan.
Sidoo kale qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay doodda ayaa ka hadlay madasha, iyagoona u mahadceliyey ururka Kulansan.
Runtii haweenka doorka ay ku leeyihiin waxaan ka aaminsanaa in ka dheer ayaa caawa fahmay. Runtii waxaan ugu mahad celinayaa maamooyinka quruxda badan ee maxaa la dhahaa noo qodob dhigayay, maxaa la dhahaa barnaamijkeenan quruxda badan noo suurtageli inay sidaan quruxda badan noogu dhammaato. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa ururka dhallinyarada Kulansan oo aan leeyahay mar walba u taagnaada horumarka dhallinyarada.
Xalfadan quruxda badan ee lagu maamuusaya 8-da Maarsa oo ah maalinta haweenka adduunka, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin inay sidan quruxda badan xalfadan ay usoo qabanqaabiyaan. 1001 jeer dhalinyaro oo sidan u qurux badan oo dal 30 sano burbur ku jiro ay kasoo baxaan, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa ururka dhalinyarada Kulansan.
Dhanka kale haweenka ururka dhalinyarada Kulansan ayaa deeq iyo gargaar caafimaad gaarsiiyey dadka barakacayaasha ah ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho, iyaga oo weyneynaya maalinta 8-da Maarso.
Ururka Kulansan waxayna soo gaarsiiyeen wax aad iyo aad lagu farxo. Ilaahay subxaana watacaala mahadaas iskaleho. Waxaa kaloo mahad celinaynaa gabdhaha iyo wiilasha maanta soo booqdeen, deeqdaana soo gaarsiiyey. Caafimaadka aad iyo aad maasha Allah, isagana si fiican wacyigeliye. Annagana kole waa umaleynaa jinooli fakri leenahaa maana jinooli manihi. Dad wixii lagu sheega qaado karo oo caruurta aad iyo aad ugu dadaali karo, caafimaadkan ka taxdiri karo waa nahay.
Waa ku faraxsanahay wiilkan waxay gacanta noo soo gelisayna Allah kheyr Allah na siiyo. Haddina wax kale oo kheyr ah Allah nii keeno, Allah na siiyo. Adankana sawaab wax alla ajir Allah niga xasanay.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudahaan daawadayaal, warkayga dunida waa nageynta. Waa Arbaco, 9-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Dhanka kaamirada Muqdisho waa Xaawli Maxamed Cali, dhanka farsamadana waa Cismaan Caadil, dhanka iyo xafiiska Londonna waxaa ka hagaya saaxiibkay Faysal Shariif. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.